Hello, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena iyo muuqaal cusub. Guys, iyo ramseetiin, xaaladiina ma ii fiican tihiin? Alxamdulilah, aniga aad baan iigu fiicanahay. Dee maanta waxaan doonaya inaan idiin duubo video oo mataqaanaa. Horta guys, waan idin soo weydiiyey, waxaan idinku yiraahday vlog miyaad jeceshin inaad iga aragtaan mise dhiirigelin? Marka waxaad soo wada dhahdeen vlog, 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 laakiin dhiirigelinta noo soo dhexgeli. So plankeyga wuxuu ahaa midkan inaan soo dhexgeliyo. Okay, so hadda video oo ka hadlaya isbedelka iyo sida u sameyn kartid iyo meeshu ka bilowdo iyo dee walaal waxaan u baahanahay qof isla qofkii laakiin horey u socday inaan noqono. Okay, waa u baahanahay. So waxyaabahaas waxyaaba kaa saacideyn kara oo waxaan rajeynaya heere waxyaabaha nii sheegi doona inaa wax badan ka faa'iidaan oo hadalkayga aa idin galo. Okay, wax kalaa rabay inaan ka hadlan way jira intaan videoga gudagelin. Waxa waaye guys, hadday dadka oo TikTok isticmaalaan oo videoyaashii waxaas sameeyaan i daawanayaan, dad badana waxay isiiyeen fikrado like aada ugu mahadsantihiin, waan igu mahad celinayaa. Fikradahaas oo ah "Kowtharay, YouTube-kaaga videoyaal fiican baa sameysaa, aad u qurqurux badan, so TikTokta keen." Guys, wallahi aniga chance ma haysto, chance intaa maanta dhan video ku jarjaro aa TikTokta ku keen keena ma haysto. Laakiin dadka TikTokta isticmaalaan heere hadday videoyadeydan arkaan ay qaataan waa u ogolahay, but aniga waa inaa igu soo mention garaysan. Okay, magacayga waa inaa kusoo mention garaysan. Mahadsantihiin dadka fikradahaas iisoo sheegeen oo commentiga iigu soo qoreen, waxaa idin leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Okay, videogeena aan usoo gudagalno. Videogeena heedha aan usoo gudagalno. Soo fariista. Aniga markaa wax sheegayo, ani markaa wax nii sheegayo ma aqaani inaa si una u hadlo, waan canaananaya xoogay igu qaato. Okay guys, isbedel haddaa la dhaho, horta xagee baan ka bilaabayna? Okay, qodobka koowaad waxa weeyaan isbedel haddaad doonaysid inaad sameyso oo aad rabto meesha aad joogtid intaad tallaabo ka qaado inaad tallaabo meel kale aad dhigtaa doonaysid inaad isbedesho, heedhe waxaad u baahan tahay qofka adiga aad tahay heedhe inaad runta isku sheegtid. Yacni inaad runta isku sheegtid, inaad maxaa la dhahaa naftaada daacad u noqotid, inaad tiraahdid maanta xaggan iyo xaggan baan joogaa, xaggas iyo xaggas inaan joogo waxaas iyo waxaas baa sabab u ah. So waxaan doonayaa inaan isbedel sameeyo, so sidee baa u sameyn karaa? Yacni nafsadaada waa inaad daacad u noqotaa. Nolol khiyaali ah inaad ku noolaatid ma ahan, iyo waxyaabo aan jirin niyadda intaa nolol kale ka dhisatid inaa noloshaas isku sheegtid oo naftaadana waxaas ay run u malayso ma ficno. So adiga marka aragtid inaad isbedel samaysid, naftaada marka hore waa inaad daacad u noqotaa, waa inaa wax walba heedhe oo mataqaanaa isheeg saxda ah iyo wax qaladka ah iyo waxa noloshaada ka dhex socda. Haddaa adiga niyadaada iskala sheekeysanaysid, waxa qalbigaaga ka dhex socda bini aadan og ma lahan, keligaagaba og. So keligaaga intaa meel fadhiisatid runta isku sheeg. Okay, waxaa dhahdaa iscanaano, isqabso walaal macaan. Adiga haddaad isqabsan cid ku qabsanaysa ma jirto. Waxaa dhahdaa aniga waxaan waxaanaa sameeya, waxaan waxaan waa ku khaldanahay, meeshan meeshan iima qalmaan, nolosha sidaana ma ku qanacsani, waxaan doonayaa inaan horey u socdo, waxaan doonayaa inaan tallaabo qaado. Marka naftaada la sheekayso, qol isku soo xir walaal macaan, buugii qalin qaado, waxyaabaha kaa khaldan oo dhan qor, waxyaabaha kaa saxsan oo dhan qor, waxyaabaha khaldan waxyaabaha ku bedelin karto qor, runta isku sheeg. Yacni isbedelka saxda ah wuxuu ka bilowdaaba inaa adiga runta isku sheegtid. Qodobka labaad waxa weeyaan aqbal qofka aad tahay. Qofka aad tahay aqbal, laakiin meeshaas ha ku joogin. Okay, aqbal qofka aad tahay, khaladaadkaaga aqbal, maxaa la dhahaa waxyaabaha kugu saxsan aqbal, meeshaad joogtid aqbal, waxyaabaha kugu hareeraysan aqbal, noloshaad ku jirtid aqbal, wax walbe aqbal. Okay, laakiin ha ku qancin meesha joogtid. Yani waa inay wax un kaa dhex guuxayaan, aad dhehaysid waxaasaa rabaa inaan sameeyo, xaggaas iyo xaggaas u socdaa, pointigayga xaggaas wey, waa inaad dhahdaa. Okay, yacni ha joog meeshaad joogto, adiga qofka aad tahay isku qanaxa, isnecbaanin. Okay, Ilaahay siduu ku abuuray, waxyaabaha haysatid, waxa laga yaaba wax adiga haysatid dadaan haysan inaysan jirin. Okay, so adiga waxaa haysatid ku qanac, alxamdulilah dheh. Meeshaad joogtidna laakiin horey uga soco, ha ku istaagin meeshan. Laakiin wax micnaheeda kama dhigana inaad joojisay horumarkii ama meeshii aa u socotay ama hadafkaagii. So aqbal and then waxaa sameysaa, waxaa dhahdaa maxaa rabaa inaan sameeya, xageeba u socdaa, isweydii. Qodobka kale aa u gudubno. Qodobkan zaaid buu muhiim u yahay. Okay, zaaid buu muhiim u yahay. Koritaanka, horumarka, isbedelka saxda ah heedha uu qof bini aadana sameeyo waxay ka timaadaa meel ka baxsan raaxada. Okay, yacni qof oo ma jiro intuu meel fudud iska joogo. Tusaalaha maanta dhan anoo gurigeygaan iska dhex fadhiyo, iska hurda oo aan waxba sameyneynin, haddaa horumar baa sameynaya, nolosha saas u sahlan ku jiran. Yani inaa sameeyo horumar ma sheegin de Ilaahay inuu meel wax iiga soo diro, meel kale in Ilahay wax iiga soo diro ma sheegin, laakiin wax oo ma jiraan yacni fudud. Yani wax marka lagu dhahayo dhib walba waxay raaxa, rafaad walba raaxa ka dambeysa. Haa, rafaad walba raaxa ka dambeysa. Yacni marmarka qaar saa horumarka u gaartid oo hadafkaaga u xaqiijisid oo meesha rabta usoo taabatid, waxaa ku qasban tahay inaad dhex gasho meelaha cabsida ama riski ama wax kasta inaad qaadatid baa ku qasbantaa. Sababtoo ah wax walba fiiri, wax walba fiiri, waxyaabaha sameynayno meeshay ku dambeynayn anaga ma ogin, Ilaahay baa naga og. Laakiin badanaa mataqaanaa u fiirsa, qof walba oo horumar sameeya, qof walba oo horumar sameeya wuxuu kasoo bilaabay zero. Okay, qofkaas markuu zero kasoo bilaabayay, jaranjar oo hal mara toos uu sa u raacay ma jirto. God buu ku dhacayaa, wuu kasoo baxaya, xagga kul ka dhacaya, xagga kul ka dhacaya, wixii ba ka kala dhumaya, dabeel ba ka qaadanaysa, wuu isku soo celinaya, yani wixii waxaan dhib iyo rafaad loo marin maaragtay. Koritaanka marka lagu dhahayo ama isbedelka qofka uu sameynayo.
Waa inaad risk walba u qaadataa, okay? Yani waxaan wixii kaaga imaanaya waa inaad ka baqin. Aad adoo yani dhehaysid, waxaan rabaa inaad tusaale ahaan, fiir, waxba ku sheegaya, meel oo god ah oo saan oo kale ah oo saas u dheer, geesaha waxaa kaa yaalaan wax walba, bini aadan, qodxo, everything, laakiin halkaasoo kale meesha ugu dambeysa waxaa yaala point yaraba ku yaala oo dhalaalaya. Hadafkaaga waxaa dhehaysaa, aniga meeshaasaa raba inaa gaaro, ayadoonan geedahan qodxaan ku jeexjeexin, dadkan kugu dhigdhigan, waxyaaba ku qabsanin, meesha ma iska tegaysid. Laakiin waxa laisleeyahay waxay tahay, dadna meeshaasay ku haraan, way daalaan, waxaasaa la harayaan. Dadna waxay leeyihiin, no, aniga meeshaasaa ii muuqata, halkaa meel baa arkaa, meeshaas anoo soo taabanin wax i celinaya malahan. Wuu dhacaya, wuu kufaya, wuu jabayaa, laakiin ugu dambeyn meeshii buu gaaraya. So waxa lais dheeryahay waa sabarka iyo dulqaadka, okay? So marka aa rabtid inaad koriimo naftaada aa ku samaysid ama isbedel heedhe, waa inaada ka cabsida, waa inaada ka cabsanin, okay? Wax walba waa inaad dhahdaa, okay, Ilaahay tala saaro, gacantaada wax walba ku jira oo dadaal ah samee. Intaa wixii kasoo haray Ilaahay u daa bas. Adi dadaalka samee, dadaalka la imow, Ilaahay iska tala saaro, and then wixii ku dhaqaaq, ha cabsanin. Yani korimada saxda ah meel oo raaxada way ka fogtaa, okay? Haddaa rabtid inaad samaysid isbedel, yani nolol oo easy ah baa ku jiraya, waxaan rabaa inaa meel meeshas meeshas inaa gaaro, ma jirto. So qodobkaasna inta ugu gudbaynaa. Ma raba videoga inuu dheeraada, guys, wax walba inaa soo kokoobaa rajinaya. Waxaa rajinaya hadalkayga inaa fahantaan. Qodobka xiga waxa weeyaan dhiirigelinta ama marka wax laguu sheegayo way tagtaa, laakiin naftaada inaa edbiso ama disciplinekeeda discipline u sameyso heer way joogtaa, okay? Waa wax jooga. Yani waxaan ka wadaa, tusaale ahaan, aniga hadda xaggan baan soo fariistay, waxbaan idin sheegay, waan idin dhiirigelinaya, soo maahan? So maanta dhan videogayga waad dhegeysanaysaa, waad dhegeysanaysaa, dabcan waxbaad ka faa'iideysaa, okay? Wixii markaad ka faa'iido niyadda waa ku haynaysaa daqiiqadahaas. Daqiiqada ka bacdi haddana waa gudbaysaa, waxyaaba kale aadaysaa, wax kale iska daawanaysaa, meeshaas waa uga kacaysaa wixii dhan. Laakiin marka adiga nafsadaada intaad heedha dhahdid, dee maanta walaal aniga bini aadan sax baa ahay, waxaas waxaas rabaa inaad sameeyo, discipline aad nafsadaada u samaysid oo aad ku edbisid inay waxaas waxaas samayso, waxan waxan waa inaad samaysaa, sababta u sameynaysidna aa ogaatid, aad dhahdi waxaas aniga dantayda ku jirta, waa wax aniga dantayda ku jirto, because adiga mas-uul iska ah, ma ogtahay? Aniga maanta tolo xaggaan kuusoo fariistay Kowthar ahaan, waxbaan kuu sheegayaa, laakiin markaan wax kuu sheego lugaha ma kusoo qabanay, maku dhahay naya kaale walaal xaggaan soo fariiso, waan ku edbinaya, maku dhahaya. Laakiin adiga is edbin kartid, adiga naftaada gacanta ku haysid, adiga mas-uulka ah, qof weyn baa tahay. Hooyada iyo aabaha way kusoo koriyeen ba. Markaa 18 sano ama 20 sano haddaa soo dhaaftid, walaal, xataa intaa ka yartahay, waxa fiican inaa nafsadaada edbisid baa fiican. Ba haddaa intaas lagu soo waday oo lagu soo tusay wixii xun iyo wixii sameeya, wixii fiicnaa, wixii intaa ka dambeeya, nafsadaada inaad discipline barto, inaad qorshe u samayso, inaa hadafkaaga cad yahay, waxaa jeceshahay, waxaa rabtid aa kala taqaanid, qiimahaaga aad taqaanid, aada ka sugan qof biniaadan inuu kuu sheego. Waxyaabahaasoo dhan waxay kamid tahay, mataqaanaa heere, power qof walba uu haysto gudihiisa ku jira ba uusa ogeyn. Wallahi nafsadaada discipline u yeelo, and then qofka saxda aad tahay waa is ogaanaysaa. Marka is ogaatid adigaa shock iska noqonaysid. So discipline samayso, okay? Dhiirigelinta bas dhegeyso, dhegeyso, wax ka qorqoro ba, maxaa la dhahaa, ii sheeg, isku day inaad nafsadaada ku edbisid, wixii aad joogtaysid aad samaysid isku day, because aday ku fiicantaha, okay? Qodobka kale waxa weeyaan, waxaa iska daysaa, walaal qaali, waxyaabaha waxaa iska daysaa, walaal, isku dheeririnta dadka ama isbarbardhiga dadka, okay? Dadka ha isbarbardhigin. Qof walba adduunkan imaado waduu haystaa. Aniga adiga kuma ihi, adigana aniga ima tihid. Ani adiga kuma noqonayo, adigana ani ima noqonaysid. Qof walba wada gaaru Ilaahay u jeexay. So ummadaha isbarbardhigin, okay? Haddaa dadka isbarbar dhigtid oo maanta dhan aa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, yani aa dhahdid dad qof kale aa maanta dhan adiga intaa adiga is ilowdid, aa maanta dhan qofkaas kale aa ku mashquulsan tahay, isbarbar dhigisid, yani halka faa'iida aa ka helaysid baa kuu sheegaya. Halka faa'iida aa ka helaysid waxa weeye, waxaa luminaysaa energygaaga, tamartaada, qofnimadaada, okay? So iska daa. Wallahi guys, aniga haddaa idhahdaan iwaani, indhaha farahan iga gelin. So dadka isbarbar dhigin, because Ilaahayba ummadda fiiri, ummadda toddoba, sagaal qof ama 10 qof oo isku guri ku nool baa waxaa laga yaabaa qofba qofka kale inuusan la dabeecad iyo isku bahalka midna ahayn, isku meel iyo isku waxaysa kasoo jeeda. So adiga marka aragtid dadyow kale oo noloshaada nolol ka duwan haysta, ha isbarbar dhigin. Adiga noloshaada ku noolow, dadkaasna noloshooda ha ku noolaadaan. Adiga waxaa haysatid alxamdulilah dhe, dadkaasna waxay haystaan Ilaahay baa siiyey, Ilaahay ha u barakeeyo. Taas ee saas u fududa, okay? Qodobka kale waxa weeyaan, rumayso, aamin inaa mudan tahay wax walba oo wanaagsan. Walaal, hal maalin hadday noloshiis kuu ka hagaagto, ha nixin, ha dhihin, "Oh my God, saan saan bay ii noqotay." Waa mudan tahay, of course waa mudan tahay, you deserve it, okay? Waa mudan tahay walaal, waxaas iyo wax ka wanaagsan iyo wax ka qiimo badan iyo wax ka qaalisan iyo wax ka qurux badan baa u qalantaa, okay? Waxaa kala ogaataa waxa adiga aa u qalantid iyo waxa adiga nafsadaada aad doonaysid. Waxa adiga aad rabtid adaa samaysanaysid ba. Wax hadday kuu hagaagaan oo wax kuu toosaan oo noloshiis kuu ka aado, shock ha noqon walaal, waa u qalantaa. Bini aadan baa tahay, nolosha Ilaahay baa ku abuurto, adduunkan ku keenay. Wax walba oo wanaagsan oo adduunkan yaala, wax walba oo wanaagsan oo adduunkan yaala baa u qalantaa, okay? Hadday jacayl noqoto, hadday farxad noqoto, hadday, maxaa la dhahaa, hanti noqoto, hadday, maxaa la dhahaa, nabad noqoto, hadday like wax walba u qalantaa, okay? Wax walba oo wanaagsan baa u qalantaa. So hadday wax kuu hagaagaan, inta xagga u dhaqaaqdid oo farxadid oo qosashid oo dhoola cadaysid, waxaa dhahdaa, Deserve it, waa mudanahay dhe, okay? Waxaas wax ka wanaagsan oo ka weyn oo ka qurux badan baa mudanahay dhe, walaal macaan. Jaab isgaaray dhe, waxyaabo kaloo kasii waaweyn baa u socdaa, okay? Wax walba, yacni keliya ujeedka hadalkayga waxa waaye, haddaad adiga wax kuu hagaagaan aadan ku farxin oo aadan dhihin "Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa isku kay aadiyay, waxaasi wax ka mudan baa u qalmaa, waa mudanahay," haddaada dhihin, cid kuu qiraysa ma lahan, okay? Dadka kale inay kuu qiraan haba ka suginba. Hadday wax kuu hagaagaan oo noloshaada, maxaa la dhahaa, ishig horumar aa ku talaabsatid oo wax iskugu ka aadaan, heedhe, waa mudan tahay. Wallahi aamin, wax kasta oo wanaagsan ha isdhihin. Nolol haddaa ciriiriya ku jirtid oo wax ku hagaagi waayaan, maalin un wax way ku hagaagayaan. Sabar ku dadaal siday wax kugu tosilaayaan, because gacantaada wax walba ku jiraan, okay? Tusaale ahaan, haddaa mataqaanaa, tusaale ahaan xiriirado kale hadday kaa xun yihiin, haddaad shaqo haysanin oo kale, haddaa mataqaanaa isha adigu meel un nolosha ay kaaga taagtaagan tahay oo maalin nolosha kuu kala kacdo, nolosha kuu kufto, ha nixin, okay? Waxa dhahdaa "Waa mudanahay, waxaana dhan waa mudanahay, in la jeclaado waa mudanahay, inaa waxaasoo dhan ah isoo galaan ama ah helo waa mudanahay, wax walba wanaagsan baa u qalantaa," okay? Hadalkayga inuu ku galaa rajina. Okay, midka kale u gudbaynaa. Midka qodobka kale waxa weeyaan, maanta, xilligan, hadeer, right now ay daawanaysid, heere, go-aanso. Haddaadan qorshe haysan, plan haysan, laakiin aad jeceshahay inaa isbedeshid, hadda waxaa ka bilowda waxyaabo yaryara. Tusaale ahaan inaa, maxaa la dhahaa, waxyaabo yaryara ka bilow horumarkaaga, okay? Tusaale ahaan naftaadoo kale ka bilow. War haddaa adiga gurigaaga adoo jooga intaa suuliga aadid, aad soo qabaysatid, aad iscarfisid, aad dar qurux badan xiratid, jawi degan aagashatid, xataa wallahi waa nolol, wax unbaad samaysay, okay? So maxaa la dhahaa, hadda ka bilow, because wixii ma ku sugayaan. Yani beri haddaa dhahdid beri baa bila, horta wax beri la dhaho maba jiraan ba adduunkan, okay? Which, astaqfirullah, beri way jirtaa, hadduu Ilaahay kuu calfo way jirtaa, okay? Laakiin hadalkayga ujeedkiisa waxa weeyaan, astaqfirullah, hadalkayga ujeedkiisa waxa weeyaan, wax walba gadaal ha u dhiganin, okay? Wax walba aa gadaal u dhigatid, ama wixii way kaa dhumayaan oo maba samaynaysid, rajadoodii baa kaa dhumaysa, ama maxaa la dhahaa, ii sheeg, energygii baa kaa dhumaya, ama maxaa la dhahaa, waaba ilaaweysaaba, okay? Ama waxyaabo kale waxaa noqonaysaa qof oo wixii intuu ka ordo haddana wax kala sameey, haddana wax kala sameey, wixii misku ka adin. Laakiin maanta joogtaa, maanta aa ku nooshahay, Ilaahay fursada kuu siiya, aa neefsanaysid, alxamdulilah intaa dhahdid ka bilow, okay? Wax walba haysatid ku bilow. Wax allaalihi waxaa rabtid inaa nafsadaada ka bedeshid oo aa rabtid inaa ku dhaqaaqdid, waxay doonta ha noqoto, okay? Haddaa rabtid inaa qaabkaaga, inaa muuqaalkaaga inaa bedeshid, like wax ka wadaa lifestylekaaga haddaa rabtid inaa bedeshid, haddaa rabtid, maxaa la dhahaa, iisheeg, inaa samaysid jimicsi, haddaa rabtid inaa dabaal baratid, haddaa rabtid inaa, maxaa la dhahaa, iisheeg, ganacsi samaysid, haddaa rabtid inaa shaqo aadid, haddaa rabtid inaa waxbarasho aadid, wax walba, everything oo nolosha aheede, maxaa la dhahaa, basic kasoo bilow. Like ha isku dhibin, okay? Wax yarka aa ka bilaabi karta ka bilow keliya, tartiib tartiib. Wax walba oo weyn waxa lagu gaaraa wax yar, moogtaha? Sabar, dadaal, intaas ku dar bas, Ilaahay iska tala saaro and then ku dhaqaaq. Laakiin wax walba beri ha u dhigan. Tusaalaha maanta dhan xaggaas iska jiiftaa, mobile baa iska daawanaysaa, maanta dhan xaggan saan tag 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 baa ku haysaa. Waxaa dhahaysaa "Waxaasi waxaas rabaa inaan sameeyo, waxaasi waxaas rabaa inaan sameeyo, beri baa bilaabayaa," baa dhahaysaa. Beri ha bilaabin, isla maanta bilow, xilligan la jooga, heedhe, ka bilow, okay? Okay, qodobkan xoogaa baa ku dheeraanaya, waana kan ugu dambeeya, okay? So qodobkan waxaa ka hadlaynaa isbedelka qurux ahaaneed, okay? Quruxda laguu sheegaya horta waxay ka bilaabmata, mataqaanaa, quruxda qofka biniaadanka ah uu Ilaahay saas ugu hagoojiyay, heer, waxay ka bilaabmataa kalsoonida, okay? So haddaa adiga isku kalsoon tahay, adiga isjeceshahay, waxaa ku irahday adduunka dhan nolosha adig ku kufta, gacmaha ku haysataa, walaalaha iska dhigin, okay? Kalsoonida laguu sheegaya waxa weeyaan, mataqaanaa, inaa wax walba adiga aad jeceshahay aa rabtid inaad samaysid, aad cidna uga xishoonin, cidna uga baqin. Haddaa cid ka xishoonaysid, Ilaahay bas aa ka xishootid, aa Ilaahay bas ka baqdid. Laakiin biniaadankaas nool adduunka kugu hareereysan, qof walba Ilaahay wuxuu sameeyey nolol gaara iyo wax gaar u ah. Qofkii ka faa'iideysanaya waqtigiisa iyo fursadiisa asaga u taalaa, laakiin adiga waqti ha iskaga dhuminin dadyowga kugu hareereysan. Laakiin kalsoonidaada, mataqaanaa, heedha, meel kasta ku gal, kartidaada wax walba ku samayso, meel walba ka dhac, okay? Taas marka laga soo tago, maxaa la dhahaa, dhar nadiifa xiro, okay? Dhar nadiifa qurux badan xiro, libso, iscarfi, maxaa la dhahaa, ii sheeg, isku kalsoonow, is aaminsanow, okay? Waxaa kuu sheegayaa, adduunkan qof foolxun ma joogo. Wallaahi Ilaahay qof foolxun ma abuurin. Aniga foolxumo waxaa u aqaanaa qofka, maxaa la dhahaa, iisheeg, negativeka ah oo, maxaa la dhahaa, 90-ka dadka ku mashquulsan oo Ilaahay ka baqaynin oo ummadda dhibaateeya oo wax walba intuu qofku arka wax ka sheegaya negative ah. Dadkaas camal ba ani qof foolxun u aqaana. Laakiin muuqaalka qofka biniaadanka ah fiiri, gabdha. Waxa hal tusaalaan ii sheegaya oo ah inuusan qof foolxun adduunkan jirin. Maanta markay xaaladda kaa jajaban tahay, aad daalan tahay, aad shaqo ku daashay, ama xaalad aa iskaga jirtid kale, ama wax maskaxda, dee biniaadan dhibka ma dhamaado, moogtahay? Markay wax kugu dhacaan oo kale, yacni waa lagaa dareemayaa saa u taalay, siba u duruufaysan tahay, xaaladda dhan way kaa jaban tahay, si kalaa u taala, okay?
Isla adigaas laftirkaaga ah oo sidaas marka xaaladaas ku jirta sidaas u eka, haddaa intaa suuliga aadid, soo qabaysatid, timaha shanaystid, barafuun yar isku jabisid, dirac baati qurux badan aa xiritid, dadka adaa ugu qurux badan iyo aamin. Wallahi bilahi, qofka biniaadanka ah waa gacan isku hayn, okay? Gacanta isku qabo, isdaryeel, ishagaaji, isnadiifi. Dadka waxay kaa sheegayaan waxaas aaminin, because maxaa la dhahaa, adiga noloshaada iskale, adiga sidaa jeceshahay u nolow, okay? Sida adiga jeceshahay u nolow, waxaa jeceshahay xiro, maxaa la dhahaa, salaadaada tuko, ducayso, waalidkaaga waxay ku dhahaan yeel. Nolosha intaas weeyaanba, kaa badanba, okay? Kadibna waxaa rabtid inaad samaysid ku dhaqa. Horumar kasta nolosha aad ka leedahay waa gaaraysaa, okay? Haddaa waalidkaagana raali kaa yihiin, Ilaahayna raali kaa noqdo. So tan kale tusaale kale nii sheegaya, guys. Gabdhaha, tusaale ahaan gabdhaha la qabo, fiiri, gabdhaha la qabo oo social media ku jiraan iyo kuwa aan la qabin oo social media ku jiraan, labadaba gabar walba heedhe oo qurux badan haddaa aragtid, guri walba siduu yahay waxaa laga gartaa qofka biniaadanka oo kasoo dhex toosa siduu u yaalo baa lagu qiimeynaya. Because qofka, fiiri, biniaadanka niyadda markuu ka dilan yahay oona waxbana u waxaysnayn oo nolosha is iskugu aadanayn, heedhe, korkiisaa laga dareemayaa. Haddaa aragtid gabar dhaldhalaalaysa oo qurux badan oo waxaa ku yirahda shacnigeeda, labiskeeda, dhaldhalaalkeeda, carafteeda ala yaabis haddaa aragtid, waa gabar guri fiican haysata, okay? Wallahi aamina, haddaadan guri haysanin xataa oo aad single tahay, qofka oo mataqaanaa iisheeg singleka ah oo xataa mataqaanaa duruufta ka muuqato waa qof niyad ahaan aan u dhisnayn oo wax ka khaldan yihiin, okay? Like wax ka khaladka ma ah inuu qof dhiman yahay, like waxaan ka wadaa qof oo xaalada haystaan weeyaan. Marka wax badan fikirtid, qalbigaaga iyo niyadaada wax walba ka dhex socda waxay saameynayaan banaankaaga, jirkaagay saameynayaan, okay? So korkaagay way kasoo muuqanayaan. Laakiin haddaa niyadaada degsatid, nabadaada ilaashatid, naftadaada ku kalsoonaatid, isjeclaatid, isnadiifisid, iswadwadid, adduunkan problemkiisa buuqiisa ada isku waxayn samayn kartid, sida ugu wanaagsan aa u samaysid, aad dadaal ku bixisid, wax walba dadka adaa ugu qurux badnaanay, adaa ugu dhalaal badan, adaa wax walba iskugu ka aadayaan, i aamin wallahi. So hadalkayga waxaa waaye, niyadiina iyo gudihiina ilaaliya, okay? Niyadda ha iska jabinina, problemada iyo culeysyada iyo waxaan waxba ka qaban karin ha isku wareerina. Mar walba nabadaada ilaasho, okay? Marmarka qaar hadday noloshaada uu ku jiro, like qof uu ku jiro kala xiriir iyo waxaas uu ku dhex jiro, qofkaas hadduu ku saameeyo oo moralkaaga dhan uu kaa dilo, iska tuur, wallahi iska tuur, okay? Waxba nolosha ha ku haysanin. Yani marmarka qaar feelingkaaga inaa follow garaysid ma fiicna. Waxaa fiican inaa raacdid, maxaa la dhahaa, inaa caqligaaga raacdid baa fiican. So feelingkaaga ha raacraacin, waxaa raacdaa maxaa ku wanaagsan, because waxaan waa wax oo way iska gudbayaan, okay? Hal maalin ama 2 maalin ma kula dhaafayaan. Haddaa qof isjecel aad tahay, haddaad isjecelayn laakiin biniaadan baasa u dabal lulnaanaysaa, okay? Iska daa biniaadanka dabal. Anyway guys, maxaa la dhahaa, maxaa isku ognahay? Inaad positive ahaataan, inaad isqurxisaan, inaad isnadiifisaan, inaad isjeclaataan, inaad isku kalsoonaataan, inaad danihiina ku mashquushaan. Dadyagu waxay ka aaminsan yihiin inaad ku mashquulin. Hadduu qof maanta ku dhaho, intuu ku imaado, "Waa foolxuntaa," ama uu kugu caayo adiga sida u taalid, adiga ma foolxumid, i aamin, wallaahi bilaahi tallahi, adiga ma foolxumid. Ee qofkaas indhuhu kugu arkay baa foolxun, okay? Qofkaas adiga ku arkay oo ku dhahay waa foolxun tahay ba asaga sidaa kuu arkay, laakiin adiga waxba kaama khaldana. Waxaasna adiga problemkaaga ma aha, waa qofkaas problemkiisa, okay? So weligaayo Allaha waxaas ha isku mashquul. Hadduu qof intuu ku imaado uu wax kaa sheego, waxaas adiga maba tihid be, seebay waxaas kuu sameeya? Adiga inaa qofkaa tahay ma isku moodin, mana tihidba. Qofkaasaa kuu imaaday, wuxuu yahay buu ku sheegay, asaga wuxuu yahay buu kuu sheegay, okay? Asaga indhihiisa baa saas kuu arkeen, asaga indhihiisa foolxun yihiin, adiga ma ahan. Adiga waxba kaama khaldana, jawigaaga kuu saxan yahay, bini aadan saxabaa tahay oo neefsanayo xaggaa maraya, okay? So adiga weligaa waxaasiisa ku saameynin, weligaa Allaha waxaasiisa noloshaada khalkhal kaa gelinin, weligaa Allaha dadka hadaladooda iyo waxay kugu dhahayaan yaysa ku saameynin, because adduunkan dadka jooga oo dhan positive ma wada ahaan. Wallahi adduunka waxaa ka buuxa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u qalbi wanaagsan, iyo dad waxaa ka buuxa aada isdhehay maxaa laga rabay, maxaa laga rabay, okay? So mar walba adiga qofkaa tahay baa dad ah baa kusoo gelaya. Haddaa adiga qof positive wanaagsan, nabada jecel, iska faraxsan, jawi degan ah, dadkaasaa kugu soo aadayaan. Haddaa adiga wax walba aragtid, aa calaamadisid oo dhahdid maanta maanta, maxaa la dhahaa, waxaas waa colorkaas aragtid oo banaanka u baxday oo gaariga kaasoo horbaxa colorkii noqdo oo qofka kaasoo horbaxa dharkiisa colorkii noqdo, yacni wixii unbaa focus garaynaysaa baan ka wadaa, okay? So maanta dhan wixiiba aad arkaysaa. Yani tusaale ahaan haddaa colorkaas jaalaha ku dhegsatid oo banaanka u baxday, maanta dhan wax jaalaha baa arkaysaa. Maxay tahay? Maskaxdaada adaa waxaa ka dhaadhacsiisay inaa colorkaas arkaysid, and then meel kastoo kaaga soo horbaxay. So adiga niyadaada deji, positive ahow mar walba. Inaa waxa isku daydaa, maxaa la dhahaa, doqon ha noqonin, qofda wixii la raba laga samaysta ha noqonin, laakiin intaa wax xeerin kartid, intaa wax wanaajin kartid wanaaji, okay? Hadhow haddaa lagugu soo xadgudbana, dee walaal runta usha wax kula waa igu soo dhaadhicin, banaanka iga mar kudhe, okay?
Anyway guys, maxaa la dhahaa, waxaa rajeynayaa hedhe videoga ma raba inuu dheeraado, saas darteed waxa dhan waa soo gaabiyey. Hadaladayda wax badan baa sheegay, inaa wax ka faa'iideen baa rajeynayaa. Ha ilaawin inaad subscribe na soo dhahdo, guys, please. Waxaa rabaa inaa gaaro, maxaa la dhahaa, 10K, okay? Hadda intaa Ramadaanta la gaarin, okay, baa rabaa. Of course waa sameyn karnaa, guys. Please subscribe soo dheh, okay? Subscribe inaana soo dhadahay ilaawin. Videoyada share gareeya, commentiga iigu soo qoraa. Aad baa idin jecelahay. Meel walbaa joogtaan, familkeyga baa tihiin. Aad u mahadsan tihiin. Thank you guys.